Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: ugu yaraan afar qofood oo lagu laayahay fatahaadda Beledweyn, ciidanka Puntland oo qabtay gaari laga soo dhacay dhanka dowlad goboleedka Galmudug, Somaliland oo ku dhawaaqday kiisas cusub oo cudurka COVID-19 ah, Puntland oo xaqiijisay 136 kiis oo COVID-19. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorka roona waxa uu noqonayaa khubaro shaaciyey inay heleen daawo looga hortegayo cudurka COVID-19.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhowaadii isagii oo faahfaahsan. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka bisha shanaad sanadku 2020. Ugu yaraan afar qofood ayaa lagu laayahay fatahaadda Beledweyn, sida warbixinta warkan uu noogu soo diyaariyey waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Waxaa aada u sii xoogeysay daadadkii fatahaadda ku dhuftay magaalada Beledweyne. Isku socodka gaadiidka deegaanka loo barakacay Ceel Jaalle iyo gudaha magaalada Beledweyne ayaa gaabis ku yimid kadib markii biyo badan laamiga dul marayay ay gaadiidka yaryar awoodi waayeen inay maraan. Xaafado horle oo aysan shalay biyaha gaarin ayay maanta biyaha galeen, taasi oo keentay in daadadka biyaha ay xoogeystaan. Bunta koowaad waxay ka mid tahay goobaha ugu halista badan ee maristeeda aada u adag tahay, waxayna isku xirtaa deegaanka Ceel Jaalle iyo gudaha magaalada Beledweyne. Marba marka ka dambeysa waa ay sii adkaanaysaa xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo la xiriirta webiga Shabeelle oo fatahaad ka geysanaya xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a shacabka Beledweyne oo isticmaalo waddada isku xirta gudaha Beledweyne ee deegaanka Ceel Jaalle ayaa ka warramay dhibaatada ay ku qabaan waddadaasi.
Xaaladooda waa caadi ma aha, waa xun yihiin. Maasha Allah, dar Ilaah lagu gargaaraynaa dadka horay dagaalaan gargaaraynaa. Xaaladooda waa xun yihiin. Dad alla ilaa oo isku qiiman karta ma laha, inay xoogaa dadka loo gargaaro u baahan.
Waa gartay, adiga iyo ku dhiirigeliyey inaad dadka?
Maasha Allah, xag Ilaah ku dhiirigeliyey. Marka Ilaah baa noo galay laakiin subaxdii hore aniga yar kale oo la yidhaaho.
Meeshan waa magaala madaxda gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Meeshaan waxaan joogi jiray aniga oo nin dhalinyaro ah ayaan joogi jiray. Waxaan dadkii waa hore ka tegay ee tegay magaalada Muqdisho. Waa maqli jiray meeshaan biyobaxa ay ka soo baxdo ee dadka dhibaataysa deegaanka ah, laakiin ba hadda maanta cagayga ayaan ku mid indhahayga ayaana ku arkaa. Marka waxaan uga digaa dadweynaha ama u sheegaa dadweynaha gobolka Hiiraan inay macnaha ka hortagaan siday hawshaan ay biyobaxada mar kasta la qaxaayo ay isaga badbaadi lahayn, uga hortagi lahayn. Waa inay isku dubnaadaan, ay muujiyaan awooddooda iyo kartidooda, si ay isaga caqligu haddii uu isku tago macnaha cilmi badan ayaa kasoo baxaayo, faa'iidooyin badan ka imaanaya. Biyahana waa lasii lahaa, ragaa hawada mara, ragaa hawada mara, ragaa jid ka samaysta waddooyinka hawada ka samaystay. Marka annaga inkastoo iska xoogaa dadka Afrikaanana, haddana waxaa loo baahan yahay in xoogaa aan dadaalno, aan dadaalno, hore u dhaqaaqo, hore u socono. Marka biyo baxada qaabkii lasii difaaco waa in gobolka Hiiraan ay mataqaanaa ay ka tagtaa.
Siisay ilaah waan kugu shukrineynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo joogta gobolka Hiiraan cid walbay leedahay dhibaatada ay ku leedahay. Halka aan taaganahay waa halkii ku gadoontay cagafkii biyihii hore. Marka kale oo labayso waa halkii biyaha ay ka gadoomayeen oo xoogooda ka gudbayeen oo ku tagay suuqa laanta dhagax jibis. Alxamdulilah, marka ummadda Soomaaliyeed halkan waxay ku haystaa dhibaato, waxaana loogu gudbi karaa in loo bixiyo waddo ay maraan biyahan. Biyo la celiyo oo ciid lagu celceliyo waxba ma taraan. Waa in la helo waddo ay maraan, lana webiga labadiisa daami la dhiso, gudihiisana la qodo waqtigii jiilaalka, waqtiga ay biyaha yimideen in la ordo oo maaragtay. Alxamdulilahi, waxba la celinaya, waxba qiimayso. Waa inay waddo ay maraan la helo. Marka koobaad markii la helo kabacdi ayaa insha Allah haddii Ilahay ay ku wanaagsan tahay dadkaas in loogu badbaadin karo. Ummadani waxaad umalaysaa inay maaragtay ugu baahan tahay inay wada degnaato, wada noqlaato, laakiin dhibaatada maxay ka muuqataa dadka ay guryahooda biyaha ku saameeyaan. Marka alxamdulillah, ummadda Allah u soo deeqo. Soomaalidan waxaa leenahay wadajirku walaalnimadu way jecel tahay. Biyahan Ilaahay aanba kama khayrkooda Allah soo aadiyo.
Ugu yaraan afar qofood ayaa lagu leeyahay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo ay ka raacdeen halka loo yaqaano Buunka Koowaad oo saxarka deegaanka Ceel Jaalle iyo gudaha magaalada Beledweyne.
Aad buu umahadsan yahay wariyaha iyaga Mustafa Cali Cadow faahfaahinta warkaayna la socodsiinaya. Somaliland oo ku dhawaaqday kiisas cusub oo cudurka COVID-19.
Faahfaahinta warkaas waxay noo soo ambaqaadiyay wariyahayaga Shariif Cabdi Maxamed.
19 kiis oo cusub oo caabuqa COVID-19 ayaa Somaliland laga helay, halka laba ruux ay u dhinteen cudurka COVID-19, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Tirada guud ee dadka laga helay caabuqa COVID-19 ayaa gaaraysa 87, halka kiiska dhimashadan uu yahay 8 qofood. Dadka laga helay cudurkani waxaa ku jira dad ay da'diisu ay tahay 10 iyo dhowr jir. Dadka cusub ee cudurkani laga helay ayaa laga kala keenay deegaanada Hargeysa iyo weliba sidoo kale Boorama. Da'da bukaanada cusub waxay u dhexaysaa tirooyinkan idiin soo gudbi doono: 10 jir ilaa iyo 20 jir hal qof ayaa laga helay, 20 jir ilaa iyo 30 jir laba qof ayaa laga helay, 30 jir ilaa iyo 40 jirna hal qof ayaa laga helay, 40 jir ilaa iyo 50 jir waa afar qofood, 50 jir ilaa iyo 60 jir lix qofood ayaa laga helay, 60 jir ilaa iyo 70 jirna shan qofood ayaa laga helay. Bukaanadani waxaa 13 ka mid ah laga keenay gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa, halka lix qofoodna ay deegaanka ka yimideen gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Waxaa xanuunkani ka bogsooday hal qof, taasi oo ka dhigan tahay tirada bogsanaashaha ee Somaliland inay gaarayso 8 qofood. Waxaa geeriyooday laba ruux oo da'doodu kala ahayd 76 jir iyo 52 jir, taasi ayaana ka dhigaysa dadka xanuunkani u dhintay ee Somaliland inay gaarayso 8 qofood. Labada bukaan ee geeriyoota iyo xanuunka caabuqa COVID-19 waxaa la sheegay inay u raacsanaayeen xanuuno kale oo soo wajahayeen waqtigaasi.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Shariif Cabdi Maxamed Wadani oo faahfaahinta warka inala socodsiinaya. Ciidanka Puntland ayaa qabtay gaari laga soo dhacay dhanka dowlad goboleedka Galmudug. Faahfaahinta warkaas waxay noo soo ambaqaadiyay waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Taliska qaybta booliska gobolka Mudug ee Puntland ayaa shaaciyey in ay gacanta ay ku soo dhigeen gaari loo yaqaano Brobokis oo toddobaad ka hor laga soo dhacay Galmudug, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska qaybta booliska gobolka Mudug ayaa lagu sheegay in ciidanka booliska ay ku guulaysteen soo qaqabshada gaarigaasi oo midabkiisu caddaan yahay, taargadiisuna ay tahay CN 721. Qoraalka taliska laguma faahfaahin wakhtiga gacanta lagu soo dhigay gaarigaasi, halka laga soo qabtay, weliba haddii ay jirto in la qabtay ciddii soo dhacday, balse keliya waxaa lagu soo koobay in gaariga ay gacanta ay ku soo dhigeen booliska Puntland. Sidoo kale waxa ay ballan qaadeen inay xoojin doonaan wada shaqaynta laamaha amniga Puntland iyo howlgallo labada dhinaca ee Galmudugga sida laysku kaashanayo sugidda amniga ee gobolkaasi.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud oo faahfaahinta warka inala socodsiinaya. Puntland ayaa xaqiijisay kiisas cusub oo cudurka COVID-19 kuwa oo gaaraya 136 kiis. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo soo diyaariyey waryahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan.
Wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland ayaa xaqiijisay in 11 ruux 24-ta saac ee lasoo dhaafay laga helay cudurka coronavirus deegaanada maamulka Puntland. Wararka ka soo baxaya wasaaradda ayaa lagu xaqiijiyey in maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayaan kiiska cudurka COVID-19 ee deegaanada maamulka Puntland. 11 ruux oo laga helay waxay kala ahaayeen 7 rag ah iyo 4 dumar ah. Dadka laga helay waxay kala joogaan 7 ruux oo gobolka Nugaal ah, halka 4 ruux ay joogaan gobolka Karkaar. Tirada dadka xanuunka laga helay ee Puntland ayaa gaartay guud ahaan 136 ruux, waxaana u dhimatay 5 ruux, waxaana ka soo kabsatay 3 ruux.
Halka warkaasi aad kala socotaan warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon duhurnimadani waxa uu noqonayaa koox saynisyahan ah oo ka tirsan shirkadda caalamiga ah ee biolojiga ee Maraykanka ee loo yaqaano California ayaa ku dhawaaqday inay heleen daawo looga hortegayo cudurka COVID-19. Madaxda sare ee shirkaddan ayaa sheegay in dowladda loo yaqaano ST 1499 antibiotic ay ogaadeen in ay joojin karto in uu ku faafo jirka bani aadamka xanuunka COVID-19 tijaabo la sameeyey kadib. War saxaafadeed ka soo baxay shirkadda caalamiga ee biolojiga ayaa waxaa lagu sheegay inay soo saari karaan ilaa iyo 2000 bil walba daawo taa looga hortegayo cudurka safmareenka ee COVID-19. Warkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz idila socodsiinaya anigoo Cabdisamad Cilmi Cabdi, uu soo saaray Mustafa Cali Cadow, dhanka farsamada Kaafi Cismaan Makaraan. Weygeenta cidda iyaga warka seego isagoo maqal iyo qoraala waxay dib uga baarbaaran karaan bartaan internet ku leenahay hiiraanweyn.net ama .com.